Soo dhawaada walaalayaal, cashirkeena ayaan maaragtay sii wadeynaa insha Allah haduu Ilaahay idmo. Qaybteeni afaraad waxaan ku qeexaynaa sida darawalada loo helo. Yacni waa barataba sida shaqada loo qabto, waa baratay sida maaragtay rarka loo kala habeeyo, loo kala tuuro. Darawalkii marka sida loo raadinayay ayaan fiirinaynaa maanta. Laba mid waa ku fiirin kartaa darawalka, laba mid waa lagu raadin karaa. Mid waxaa waaye horta hore in adiga Soomaali badanaa jirto oo taraaglayaal ah, baabuurtaas kala wado Mareykanka dhooban. Haddii la fiiriyana qof Soomaalida dhanba qof un baa maaragtay xagga u jiro, ama qof ay yaqaanaana jiro, ama qaraabo ha ahaato ama saaxiib ahaado, ama qof un baa xaggaas jiro oo kala raadiyo, lala xiriiro, la yiraahdo: "Niyow, xirfadaasa aqaanaa, darawal maaragtay xagga ka shaqeeya, maadaama adiga xagga aad joogtid, darawal iisoo raadi." Sida aniga aan shaqadan ku bilaabay oo aan ku helay darawalka sidaas waaye. Midka koowaadna markaad hesho shaqadaada, haddii laga helo shaqadaada ayaa maaragtay kaa hadleyso, kaa turjumaysa adiga sidaa wax u wado. Markaasna waa kuusoo badanayaan darawalada, inay kuusoo bataan ayay gaaraysaa. Marka qofkaas xagga jiro oo aad taqaanid ama aad saaxiib la tahay ama qaraabada ah, markuu aad dirtid uu maaragtay meelaha galgalo oo kuu soo raadiyo, yiraahdo: "Bal niyow, nin xaggaas jira ama gabar xaggaas jirta shaqadan taqaano, bal niyow ha kuu qabatay rarke." Maadaama hadda Soomaalida badanaa Raashiyaana u qabta rarka, Raashiyaana u qabto oo xataa Ingiriiskooda xataa dho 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 yahay, oo maaragtay carab weyn sida annaka oo carabkeena khafiif u yahay u haynana waxaas maaragtay Hindi ayakana naga sii carab waaweyna maaragtay Ingiriiska jajabsado oo maaragtay dadka u shaqeeyo. Soomaalidana waxaa waaye waxaa u shaqeeyo Raashiyaankaas iyo Hindidaas ayaa u shaqeeyo oo wadankoodana joogo, wadankooda joogaan, xaggaas ka shaqeeyaan. Maadaama annakana aan Soomaali nahay, booskaas annaka ayaa maaragtay kaga muhiimsan inaan u buuxino. Qofka markuu sidaas kugu soo raadiyo ama maaragtay waa kuu soo helaa, hadduu kuu soo helana alxamdulilah waa heshay, ama qof qaraabaa taqaanaa hadduu kuu soo helana waa heshay. Hadduu maaragtay optionkaas kuu shaqeyn waaye, optionkaasa maaragtay fudud oo maaragtay la heli karaa. Anigana optionka aniga aan isticmaalo waaye kowda hore markaa bilaabayay. Option labaadna waa jiraa oo waxaa gelaysaa meeshii suuqa aan maaragtay kasoo hadlo mar walbo, Truckers Edge ayaa la yiraahdaa. Suuqaana yacni waa suuqyaasha waa badan yihiin. Aniga suuqaana ku xiranahay, suuqaana isticmaalaa badanaa, suuqaan ayaa maaragtay howsha ii kala fududeeyo. Markaa gudaha u gashidna hadhowti adaa arkayo suuqyaal kaloo badan baa kuu furfurmayo, xataa kambaniyaal maaragtay markaad aad la shaqaysid ayaka suuq caadi u gaara ay wataana jiro oo maaragtay ay ku siinayaan aa isticmaali karto. Marka howlo badan ayaa jiro. Marka aniga suuqan Truckers Edge-kana ku xiranahay oo aan isticmaalaa mar walba. Suuqaana marka darawalada ka raadineynaa, waxaan ka bilaabeynaa meeshan hoose toolska ay ku qoran tahay hoostaas. Waxaan aadaynaa kadib DAT directorygaas ayaan ku dhufanaynaa. DAT directorygaas waa meesha darawalada ay ku jiraan. Waxaana waxaa waaye waa public information. Waxaa waaye qof walba arki karo. Markuu darawalka sidaas usoo register gareeyo oo kambanigiisa uu soo furto, informationkiisa toos u helaysaa, meeshaanay soo galaysaa. DAT directorygana imaanaysaa. Annaka waxaan raadineynaa carriers, sida hadda kahor aan kusoo sheegnay. Carriers waa darawalada baabuurta wada oo loo shaqeynayo. Advanced searchigan meeshan geeskan ku taalo ayaan ku dhufanaynaa. Intaanan gudaha gelin oo aan raadin darawalayaasha, inta inaan ku dhufano waa muhiim. Active authority only, yacni qof kambanigiisa uu active yahay oo shaqeynayo ayaan raadineynaa waaye macnaha. All haddaad dhahdid, kuwa xataa kambanigooda iska xiray oo iska fadhiista xataa kusoo baxayaan, kuwaas inaad ku qaldantidna lama rabo. Marka active, kuwa active-ka ah ayaan raadineynaa oo keliya. Locationka meesha ay joogaan waay. All haddaad dhahdid waa kulli Mareykanka dhan iyo Canada isku jirta ayuu ku raadinayaa, laakiinse annaka meesha Soomaalida ay ku badan tahay, Soomaalida joogaan ayaa rabnaa. Hadda Minneapolis ayaan, Minnesota aan dhahnaa. Minnesota Soomaali badan ayaa ka buuxdo. Waa gobolkii waay, magaaladiina waa rabaan. Minneapolis aan dhahnaa, Minneapolis ay kasii joogaan Soomaalida. Minnesota, Minneapolis waa gashatay.
Waxaa raadineysaa wax shaqeynayo, darawal active ah ayaa raadineysaa. Starskan uma baahnid, ratingkan haddaad dhahdid five stars, wixii five stars bes wato ayuu kuu soo saarayaa. Daaqadan waxaa ka bixi karta wax badan, darawalo cusub oo hadeertaan oo jiro, darawalo cusub oo hadeertaan maaragtay la qabsanayo cariga oo staryaashooda yar yahay, maaragtay hawada ka baxayo. Lama rabo inaa waxba ka baxaan hawada. Marka waa direynaa kulligood waxa one star haysto ama five star ama eber star noo soo wada bixi waayo macnaha. Marka kambaniyaasha kusoo baxaya meeshan, kambaniyaashii oo dhan oo maaragtay magaaladaas Minnesota, Minneapolis ka register gareysan waa 570 waay oo hadda shaqeynayo, active-ka ah. Magacyaashoodana waa kana. Marka anaka magacyaasha Soomaalida ayaan raadineynaa, Soomaalida magacyaashooda, magacyaasha Soomaalida isticmaalaan ayaan raadineynaa. Hadda Riham Trucking Line waa nambarkiisa, waa kaasaa, waa wici kartaa. Nambarkaasaa ku dhufanay, waa wice. Waxaa leedahay, "Niyow, waxaan ahay dispatcher joogo Soomaaliya, shaqadana si fiican u aqaano, inaan ku shaqeeyaa rabaa." Marka asaga marka wuxuu ka dhihi lahaa isaga markaas ayuu ka dhahaya. Hadduu isfahmi weysaan, waa ka tegeysaa. Suhelia Transportation ayadana waa company kale Soomaali ay leedahay. Nambarkana waa kana, waa waceysaa. Sidaas ayaa maaragtay aad ku raadin kartaa darawaliinta Soomaalida. Magacyaasha Soomaalida isticmaasho ayaad gaadaysaa. Waa badan yihiin, waa buuxaan meesha, waa laga buuxaa. Maxamed Xoosh waa kana mid kale, isagana waa Soomaali. MC numberka aan ka wada hadli jirnay oo aan hadda kahor aan soo sheegnay, carrierka uu kuweydii, brokerka ku weydiinayo mar walba, waa kaasa MC number. Kambaniga waxa lagu ogaanayo, informationkiisa lagu ogaanayo waa numberkaas. Haa, Maxamed Xoosh hadda numberkaas ma haysto, marka waxba asaga si wax ka yihiin waa ka soconaynaa. Nogob Logistics isagana waa company kale, MC numberkiisa waa kaasaa, carrier waaye, numberkiisa waa kaasaa, waa wici kartaa. Zag M Express isagana waa kana, waa mid kale, waa wici kartaa. Dakne Group isagana mid kale waaye, MC numberkiisa waa kaasaa, caadi aa u wici kartaa. Dagale Trucking LLC mid kale waa, isagana numberkiisa waa kaasaa, waa wici kartaa. Magac Soomaali baa raadineysaa, magac Soomaali, Soomaalidaas magac ay isticmaalaan, magacyaasha Soomaalida isticmaasho ayaa maaragtay raadineynaa. Liban Logistics isagana mid kale waaye, aan ku dhufano Liban, gudaha usii galno. Liban asaga waxaa la furay, kambanigan wuxuu furmay 2021-da ayaa la furay. Telephone numberkiisa waa kaasaa, emailkiisana waa kaasaa, addresskiisa xataa waa meesha waa ku jirtaa. Waxaan oo dhan waa public information, wax private ma waxaan dhan banaanka yaalaan, qof kastaana maaragtay aa heli karo. Insurancegiisana waa u diyaar, waa sax, insurancegiisa waa leeyahay. Wixiisa waxa kambanigaas oo dhan aa ka ogaanaysid waa kana. Magaciisana waa kana, Liibaan Sheekh Cali ayaa la yiraahdaa. Emailkiisi, owner operator, asaga ayaa iskale baabuurka, isagaa wato. Hal baabuur ayaa u shaqeeyo, hal darawal waa asaga un keliya. Inta meel uu ka shaqeeyo wadanka oo dhan buu ka dhex shaqeeyaa, meel uu cafinayo male. Ninkan hadduu bilaabay shaqada, waa nin maaragtay loo shaqeyn karo oo maaragtay aad iyo aad shaqada ugu diyaarsan waaye. Ninkan oo kaleeto waa wacaysaa, waxaa leedahay, "Niyow, waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa, shaqada waa aqaanaa, inaan kugula shaqeeyo ayaan rabaa." Marka haddaa heshiisiin, maaragtay aad dhahdid, "Niyahow," lacagta laga heshiiyo, lacagta intaas intaasaa maaragtay kugu shaqeeya. Hadda shaqada markaa bilaawga tahay ama qofka kow aa u shaqeynaysa, 2 percentage kama maaragtay ka badan kuma siinayaan. 2 percentage aa lagaa bilaaba, 2% aa lagaa bilaabayaa. Shaqadaada markay sii socoto oo maaragtay aad Caddaysid inaad nin shaqayn kara tahay oo nin culus aad tahay oo shaqo fiican aad qabato, waa lagugu sii daraa lacagtaada, waa la heshiinaysaa. Hadhowtana darawalo kaleetaa kusii darsee. Darawalo kale markaa kusii darsatid, labo labo percentage, 2 percentage aa ka qaadid mid walbo, lacagtaada waa iskugu kaa dardarsamaysaa, waa kuu badanaysaa. Marka darawalka marka sidaas ayaa loo helaa. Qaybta labaad, nooca labaad oo loo helo darawaliinta waa sidaan. Nooca koowaad, inaa adiga aad raadsato, maaragtay, carrigii aa wacwacdo, dadkii aad taqaanay ama dadkii xag kuu jiray aad dirto, tiraahdo: "Ii gala suuq oo ii soo raadiya darawal, shaqadan micnaha aan ka shaqaystay, shaqadan waa aqaanaaye." Ee sidaas kugu raadiyaan ay kuu soo helaan waa sida ay ugu fududahay. Aniga maaragtay sidaasaan aniga ku shaqo bilaabay kowdii hore, haddana dhowr darawalin baa la shaqeeyaa. Marka qaybtan kaleetana waa jirtaayo, darawaliinta wace. Qaybtan shaqo badan u baahan tahay, waqti badan waa u baahan tahay. Hadda darawal koowaad intaa wacdo, lama heshiinayso, hore shaqo kama gelayso. Waa maaragtay waa wade. Hadduu ku dhaho: "Maya, maya, hadda uma baahni waxbo, hadda uma baahni waxbo." Marka waxaa waaye dad kale oo raashiyin ah ayaa suuqa nagula jiro, Soomaalida maaragtay u wada shaqeyso, Soomaalida maaragtay u badan yihiin. Marka raggaas maaragtay inaan iska dhicino, maaragtay booskaas aan ka qabsano oo dadkeena dhallinyaradeena jooga wadanka shaqadan ay galaan oo shaqadan qabtaan oo maaragtay wixii shaqo la'aana gurigiisa ka shaqeysto oo qadkaas ka dhex shaqeysto ayaa maaragtay u fiican. Wax inaa maaragtay ka fahanteen oo maaragtay ka faa'iideen ayaan rajeynaya videogan. Insha Allah meeshaas ayaan ku joojinaynaa. Maaragtay wixii subscribe-ka, share-ka, commentiga iyo like-ga idinka idinku dhaafnay. Maaragtay shaqada culus ayaa maaragtay meeshan lagu wadaa, tababar fiican ayaa ka socdo. Idinkana subscribe-ka iyo share-ka iyo maaragtay comment iyo like-ka dhiirigelin bay noo tahay. Khayr ayaan idin rajeynaynaa.